الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wadrib u yeel ama u qadir ama u cadday midkaa doonta dheh lahum mu'miniinta iyo kaafiriinta hadda aan soo sheegnay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur soomaha. Masalan mahmaha u yeel rajulayna laba nin mahmaha ugu yeel, labadaa ninoo jacalnaa aan yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayna laba jan aan u yeelnay, laba beerood, labadaa beeroodoo min acnaabin cinabyo ah. Waxafafnaahumaa aan wareejinay binaqlin timir aan ku wareejinay, oo wajacalnaa aan yeelnay baynahumaa labadaa janno dhexdoodu zarcan badarna aan yeelnay. Labada janno dhexdoodu ma aha beertan oo gooni ah iyo beertaasoo gooni ah dhexdood ma aha, beer kastaba dhexdeeda zarci baan yeelnay. Timirtii way dhaadheertahay, waa waaweyntahay, hoosna waxaa laga beeraa wixii badar ahee la cunayo, wixii badar ahoo la cunayo yaa hoosta laga beeraa. Geedihii timirtii way waaweyn yihiin, hoosta waxaa beeran labada beerood mid kastaba badaraa beeran. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa labadaa beerood dhexdooda oo dhexdooda abartankooda waxaan yeelnay zarcan badar baan yeelnay. Kilta jannatayni labada janna labada beerood kulligooduba aatat way siisay ukulahaa midhaheegii la cunayay way siisay, oo walam tadlim ma dulminin mid kastaba beerahaas labada mid kastaba minhu min alukuli min ukulihaa midhaheeda la cunayo xaggeeda shay-an shayna kama ay dulminin. Beerta si wanaagsan bay u baxday labada beeroodba, midhihii laga rabay way siisay dadka, waxba kama ay nusqaaminin oo kama dulmininoo midho xumaaday iyo kuwo kale oo mase kale u dharay iyo kuwo kale maaha, aad bay beerta u baxday. Maxaa yeelay waxay haysataa biyo, cudurkuma dhicin, kolka beertii saasay yani iyay taam u tahay. Wafajarnaa weliba haddana waxaan burqinay khilaalahumaa labadaa beerood dhexdooda waxaan burqinay nahaaran webi, weliba biyaa dhex socda. Labadaa beerood buu leeyahay ninkan, laba beerood oo caynkaas ah iyuu leeyahay. Weliba wakaana waxa u ahaaday lahu axadkaas, waxa u ahaaday axadkaa beerta caynka beeraha caynkaas ee leh waxa u ahaaday samarun midha u ahaaday, midho kale. Imanka midhahan maxaa loo jeedaa? Maalka gebigiisa midhaa la yidhahda, maalka gebigiisa, maalka kuu daaqaya iyo dahabka meel kuu yaalla iyo lacagta meel kuu taalla iyo waxaas waa midhaa la iska yidhaahda. Labada beeradoo sidaa u baxay waxaa haddana uu leeyahay midho kale, yacni maal kale uu leeyahay oo dahab iyo lacag iyo xoolo daaqaya iyo saas oo kale uu leeyahay. Ninkii intaasu haystaa isagoo sidaas ah, faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisii wuxuu ku yidhi ee mu'minka ahaa, wuxuu ku yidhi wa huwa isaga oo axadkaas yuxaawiruhu saaxiibkiisa la hadlayo oo hadalka ku celinayo, wuxuu ku yidhi ana anigaa aktaru badan minka adigu xaggaaga maalan xagga maalka, waa cazu cizi badan nafaran xagga qoomka. Yani ninka nafarka waxaa loo jeedaa kuwa tolka unbaa loo jeedaa. Waa acazu cizi badan nafaran xagga dadka baxaya qoomka hubka xambaari karaa la yidhahdo. Wa acazu yani cizi badan nafaran xagga tolkana cizi badan. Saas yidhi, anaa kaa sharaf badan, anaa dadka i raacsan ee ii adeega nafarka baxaya, dadka ii adeega oo wanaagsan oo anigu ila shaqeeya, anaa kaa dad badan buu leeyahay. Ana aniga aktaru badan minka aduu xaggaa ka badan maalin xagga maalka, wa acazu cizi badan nafaran xagga jamaacaadka baxaya oo adeegayga iyo shaqadeeda u baxay haddii la fiiriyo anaa kaa cizi badan. Taas waa mid. Tan kale wuxuu yidhi wadakhala wuu galay jannatahu beertiisii buu galay, labadii beerood midooda ayuu galay. Wa huwa isaga oo daalimun dulminayo linafsihi naftiisa dulminayo oo kufri ku dulminayo fii shirki ku dulminayo yuu beertiisa galay. Qaala wuxuu yidhi markuu galay maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baabi'i haadihi beertaas abadan weligeed inay baabi'i u malayn maayo. Siday iskugu dhacday ay u hagaagsan tahay biyaheeda dhinac kale ay u hagaagsan tahay Kamama muuqatoba beer biri baaba'ayso, uguma muuqato. Kolkuu wuxuu yidhi beertan siday u baxday iyo siday tahay iyo wanaaggeeda haddaan fiiriyo, mid baaba'aysaba ilama abuurto, waa weligeed way jiraysaa. Wamaa adunnu una malayn maayo assaacata saacadda qiyaamo la sheegayo qaa'imatan tusoo taagmayso in ay tahay, tusoo taagmayso kacayso in ay tahay ee jiraysa ilama ahba, oo aakharana ma jirto leeyahay. Wala in rudidtu haddii lii cesho ilaa rabbi rabbigay lii cesho, oo anigu ilmaha inay saacadda qiyaamo ay jirtee, laakiin kama dhigba inay jirto oo rabbi lii cesho liisoo bixiy oo qiyaamihii oo jiro, hadday taa dhacdana la ajidanna waan helaya khayran wax khayr badan minhaa jannadan iminka aan haysto mid ka khayr badan baan helayaa buur, munqalaban makaano guddoonka xaggiisa mid iga khayr badan baan helayaa buur. Sababta wuxuu leeyahay hadda maxaa wanaaggan la ii siiyey haddaan Ilahay agtiisa aan ku wanaagsanayn? Waxaan sharaftan qiimahan adduunyadan khayrka leh barwaaqadan faraha badan maxaa la ii siiyey haddaan ilaahaygiisii aan agtiisa ku sharaf ku lahayn? Waxaan la ii siiyey ilahay agtiisa ku wanaagsanahay baa la ii siiyey. Maadaama saa daraaddeed la ii siiyey, birrina haddii aakhire ay jirto anugu ma jirtaan leeyahay loo, haddii aakhire ay jirtana kulliba anigu ilahay agtiisa waan ku wanaagsanahay, tan tu ka khayr badan baan helay. Aakhara ka khayr badan adduunka, nicmada aakhara ka khayr badan nicmada adduunka soo lama laha. Dee hadday sidaa tahay oo anigoo adduunkiiba joogo aan tan aan helay, aakharana aakhiradii ka khayr badnaydna, dee nicmadan adduunka si ka wanaagsan baan helay haddii ay jirto ku leeyahay. Maxaa yeelay hadalka jannadan waxay i tusinaysaa in anigu ilahay agtiisa ku wanaagsanahay. Kolka isaga saasuu yidhi, saasuu u hadlay. Aakharana ma ogolo, hadday jirtana wuxuu ku leeyahay kulliba anigu waan wanaagsanahay. Qaala kolku wuxuu yidhi lahu isagii axadkii saaxibuhu saaxiibkiisa muslimka ahaa wuxuu ku yidhi, wahuwa saaxiibkaas isagoo yuxaawiruhu isaga hadalka ku celinayo la hadlayo, wuxuu ku yidhi akafarta miyaad kufriduu yidhi biladii ilaahigii khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid kaa abuuray, uma bacdigeed min nudfatin dhibic mini e kaa abuuray, uma bacdigeed sawaaka ku simay rajulan nin kaamil xaal ah, adoo nin kaamil ah tahay ilaahaygaas miyaad ku kufriday? Dee wuxuu kufrinaya markuu yidhi ilaahay bacthi ma jiro oo ilaahay dadka ma soo celin karo, marba hadduu yidhi waa kufri, wuu ku kufriyey. Markuu aakhiro diiday ilaahay buu ku kufriyey, ila ilaahay awood uma laha buu leeyahay. Haddii adugu aad sidaa ilaahay ugu kufriday, laakina lagu noqoya buu yidhi aniga buu yidhi, laakina aniga buu yidhi lagu noqoya huwa sha'nigu Allahu ilaahay rabbii rabbigaygu, walaa ushriku u shariig yeeli maayo birabbii rabbigayga axadan axad ugu shariig yeeli maayo sida adigu ilaahay ugu shariig yeeshay. Ilaa markaa tiri ilaahay bacdiga awood uma laha, bacdi ma jira aad tiri, ilaahay naaqis baad ka dhigtay. Kol haddaad naaqis ka dhigtay naaqisiinta idil buu lamid yahay. Kolka ilaahay waad u shariig yeeshay, naaqisiintii baad ugu shariig yeeshay, shariig baad u yeeshay, waadna ku kufriday. Anigu taasa ma yeelayo. Walowlaa maad id waqtigii dakhalta aad gashay jannataka jannada aad gashay qulta aad tiraahdi maa sheegi shaa allahu ilaahay oo doono kaa'inun ku ahaanayo wey, laa quwata awoodna ma jirto ilaa billaahi bimucuunati illah ilaahay kaalmadaysa maahay. Maa tiraahdi buuri marka jannadaa aad gashay oo la yaabtay wanaaggeeda iyo siday iskugu dhacday aada la yaabtay, maa tiraahdi ilaahay wixii oo doono bay ahaanayaa, tanna inay sidaa ahaato ilaahay baa doonay, inay sidaa u wanaagsanaato ilaahay baa doonay, awoodna ma jirto aan ilaahay kaalmadaysa ahayn, ilaahay kaalmadaysa taan ilaahay igu hagaajiyey, ilaahay kaalmadaysa sidaas igu baxday, maa tiraahdi buuri. Inta aada leedahay ta weligeed baabi'i mayso aada leedahay. Walowlaa maad id waqtigii dakhalta aada gashay jannataka jannadaada aada gashay qulta aad tiraahdi maa sheegi shaa allahu ilaahay oo doono kaa'inun wuu ahaanaya. Wahaakada yani marka shay la yaabtid adigu aada ula yaabtid waxaa fiican inaad tirahda maa shaa allah laa quwata ilaa billah, inaad sidaa tirahdaa. Waxa wixii ku yaabgeliyey ilaahay baa sameeyey. Laa quwata taagina ma jirto ilaa billahi bimucuunati illah ilahay kaalmadiisa maaha. In tarani ninkiiba hadalku wata mu'minka ah, in tarani haddaad i aragtid aniga, ana aniga haddaad i aragtid aqalla ka yaraansho badan minka xagga ka yaraansho badan maalan xagga maalka iyo waladan xagga waladka kii ka yaraansho badan haddaad igu aragtid, facasaa waxaa mudan rabbii rabbigayga an yu'tiyanii inuu isiiyo Khayran wax ka khayr badan, min jannatika beertaada ka khayr badan, oo jannada adduun, jannada aakhira ah. Haddaad moodi inaad aad igu aragtay inaan kaa khayr, inaan kaa maal yarahay, kaana dad yaray haddaad aragtay, waxaa rabbigayga mudan yahay buu yidhi inuu isiiyo beertaada wax ka khayr badan oo jannadii ah, oo wayursila oo diro calayhaa beertaada korkeedana xusbaana cadaab loo xisaabshay oo loogu talagalay Ilaahay oo ku diro, min asamaa samad xaggeeda kaga soo diro, oo kolkaa fa tusbixa ay ahaato beertaadi saciidan dhul ay ahaato zalaqan oo sisib ah lagu simbirraxdo waxba ku oole ay ahaato. Taasa Ilaahay mudan yahay. Beertaadan aad la yaabto Ilaahay beer ka wanaagsan inuu siiyo, beertaadana cadaab loo xisaabiyo oo loogu talagalay intuu u yimaado eber ka dhigo oon waxba meeshii sisib ay noqoto, wax ka meel wax ka baxay aanan ahayn. Facasaa rabbi, rabbigaygu wuxuu mudan yahay an yu'tiyani inuu siiyo khayran wax khayr badan minhaa min jannatika jannadaada ka khayr badan, oo wayursila oo dira calayhaa korkeeda xusbaanan cadaab loo xisaabiyey oo loogu talagalay oo ku diro, oo min asamaa samad xaggeed kaga soo diro, oo fatusbixa ay ahaato saciidan dhul zalaqan oo sisib ah, oo amase yusbixa oo ahaado maauhaa ardadaas beertaadaas biyahayga ay ahaadaan qawran kuwa dhiisay ay ahaadaan, kuwa dhiisay ay ahaadaan. Waa biyaha meesha ku jiro sidaad u arkaysid hoos dhulka u galay. Waxaa jira biyo meel ku jiro sidaad u arkaysid intay isku wareega hoos dhulka u tiimbadaad arkaysa oo meesha eber oo meel loo doono aan jirin, sidii waxay meesha duleesho oo kale ah. Oo amase yusbixa ay ahaadaan maauhaa biyaheega jannadaada biyaheeda qawran kuwa dhiisay ay ahaadaan oo dhulka galay ay ahaadaan, oo falan tastatiica aanaad awoodin lahu biyahaas aanaad u awoodin dalabaan raadin aanad u awoodin inaad raadisid, inaad heshid iskaba dhaaf, inaad gaadhid iskaba dhaaf, xataa ma raadin kartid biyihii eber. Taas oo kale Ilaahay inuu ka dhigo yaa mudan tahay. Wa uxiita waa la koobay kolka bisamarihi ninkii kaafirka ahaa midhihiisii waa la koobay, xoolihiisii oo idin eber, wax alle wuxuu xoolo lahaa eber bay noqday. Fa asbaxa wuxuu ahaaday kii kaafirka ah yuqallibu kii gedgediye kafayhi labadiisa gacmood gedgediye u ahaaday. Gedgedinta waxa weeyaan kolna hoos buu iyuu dhigaa, kolna kor, saasuu yidhahda, saas oo kale, yacni eber baa dhahay, saas oo kale gedgedinta waa la yidhahda. Waxa gedgedinta la yidhaha inuu yidhahdo eber, saas oo kale, labadaas waa lagu idlaaqa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii gedgediyey kafayhi labadiisa gacmood gedgediyey calaamaa shay korkii ku gedgediyey anfaqa oo bixiyey fiihaa beerta camiraadeeda oo ku bixiyey. Yacnii wuxuu ka qoomamoonayaa iska dhaafa inuu faa'iido ka hele xoolihii uu aan ku bixiyo haddii ii joogi lahaayeen, inta kharaj iga gashay, malaayiinta iga gashay, intii un haddaan haysan lahaa wey inta aan ku bixiyey iyada faa'iido kama bahayo waa arkaye, haddaan xoolihii aan ku baxay un aan haysan lahaa, saasuu ka qowmamoonaya. Yacni iyada inuu wax ku waaye ma aha darta keligeed, iyada eber way tahay, laakiin xoolihii ka baxay, xoolihii kaga baxay iyada camiraadeeda taasaa ugu sii daran. Fa asbaxa wuxuu ahaa yuqallibu kii gedgediyey kafay labadiisa gacmood calaamaa shay korkii ku gediyey kaf anfaqa oo bixiyey fiihaa beerta dhexda ku bixiyey camiraadeeda. Wahiya beertii khaawiyatun tu dhacday wey calaa curuushihaa cariishyaalkeeda korkeeda ku dul dhacday. Oo sidee wey cariishyaalku waa saqaf suquufta wey, meelaha kore oo cinabka ku fida, meelahaas oo kale ee kore oo suquufta ah yaa curuush la yidhaahda. Kolka beerta say u dhacday, beerta tiirar bay lahayd, derbiyey lahayd oo lagu soo wareejiyey. Kolka marka u horeysa cariishadii baa dhacay, dhulka u dhacay. Marka cariishadii dhulka u dhacaan, beertii tiirarkeeda iyo derbiyaheedana cariishadii ku dul dhacay. Waa marka kharaab meesha ugu dambeysa wey. Wahiya iyada khaawiyatun beertii ku dhacday wey calaa curuushiha cariishyaalkeeda korkooday ku dul dhacday, cariishyaalka korkoor dhulka aaday. Waxaa jirta marmar saqafyaalka cariishyaalka saqafyaalka ay dumaan, laakiin tiirarkii iyo derbiyadii ay taagan yihiin. Tan sidaas maaha, Cariishyaalka saqafyaalka way dhaceen, tiirarkii derbiyaalkiina way ku dul dhaceen, waa ibir. Wahiya id khaawiyatun tu dhacday calaa curuushihaa. Wayaquulu wuxuu yidhahday yaa laytanii shallaytadayde lam ushrik aanan u shariik yeelin birabbii rabbigayga axadan axadna aan ugu shariik yeelin, sida walaalkay oo uu yidhi walaa ushriku birabbii axadan oo kale haddaan ahaan lahaa buu shirkigiiba waxay iigu soo baxay. Walam takun ma ahaanin lahu ninkii fi'atun jamiica uma ahaanin yansuruunahu isagoo u hiilasa min duuni illahi ilaahay ka sokow. Wamaa kaana isagana ma ahaanin muntasira ku guulaysto, isagana ma guulaysan karo oo isaga naftiisa awood oo ku guulaysto ma laha, wax u hiiliyeyna ma haysto oo guul gaarsiiyeyna ma haysto. Meel cidlaa kusoo har, xoolihiina waa ibir. Walam takun ma ahaanin lahu ninkii fi'atun jamiicaad yansuruunahu isaga u hiiliyay min duunillahi ilaahay ka sokow. Wamaa kaana mana ahaanin isaga muntasira ku guulaystana ma ahaanin. Hunaalika waqtigaas markii arrinta halkaa ay marayso isaga meel cidla isa soo taagay oo wuxuu rabana gaari karayo, wax u hiiliyo gaarsiin aanan halin, oo arrinta halkaa ay tahay waqtigaas iyo alwalaayatu welinimadu, bimacnaa gargaariddu, hiilintu lilaahi ilaahay ay u sugnaatay. Wax alle wixii hiilin ah ama gargaarid ah inay ilaahay ay u sugnaato meelka aan laga helaynin ayaa markaa caddaanayso. Maxaa yeelay wixii oo isku haleynay oo isaga oo ku guulaysan lahaa ama isaga awood badayay wixeedun waa ibir, jamaacad ma jiro u hiilin, beertii iyo maalkeena waa ibir. Halkaa maxaa ka caddaanay? Hiilinta gargaaridda ilaahay baa la gaara. Hadduu ku siiyeyna waad heli, haddii kalena heli maysid. Waxaan kaloo idile aad isku haleynaysaa saas oo kale ah waa ibir, waa ka kaca. Kolka halkaas waxay ku tusinaysaa yacni ilaahay baa arrinta idil isku wata. Waxaad isku haleyn karto ilaahay keyrkii ama jiro, isagaa tasarufka wata, adduunya aakhire isagaa wata. Isaga ka sokow waxaad heli kartid ama aad isku haleyn kartid oo ku badbaadin karo ama wax rabta ku gaarsiin karo ma jiro. Iminka ninkii fiiri faanayay sidaas labada beerood lahaa oo weliba xoolaha faraha badan lahaa, wuxuu ku haray ilaahay buu ka goostay, meel cidla oo soo taagay. Bimacnaa iimaanku waa sidaas oo kuleeyahay. Haddaa ilaahay qabsatid waxaa tahay kulliba kii guulaysto adduunka, xataa noloshaada gelibgeli baa isdhahay, kulliba waxaa tahay kii guulaysto. Ilaahay xarigga ma ka goosatay way ku dhammaatay. Adduunyadan waa iskaga meelgaar. Kolku waxa weeye adduunyada laiskuma hadlayo. Labadaa nin midna faqiir buu waxba ma haysanin, tolna ma lahayn, dad isaga u kaalmeeyana ma lahayn, eber buu ahaa. Ilaahay buu haystaa bis. Haddaa ilaahay haysatid waxba kaama maqan bes. Wuxuu yidhi anugu jannadaada aad ku faanayso mid ka khayr badan ilaahay waa siinaya. Waxaana ilaahay wuxuu awooday inuu eber ka dhigo, sidii bay noqotay. Kolka waxaa intaas lagu miisaalinaya yacni iimaanka siduu yahay. Waa qisadii labaad way aan ku jirno. Qisadii hore waxay ahayd iimaanka ku saabsanayd nimanka ahlulkahfiga iimaankooda intuu xoog u lahaa intay iskaga baxeen bay meel cidla iska tageen, god bay iska galeen, way ka farxasheen adduunka iyo raaxadiisa. Ilaahay meeshuu ku dhaqaalay, ilaahay meeshuu ku dhaqaalay, axaday u baahdeen oon ilaahay ahayn maba jiro. Taasi mid bay ahayd. Tanna waxaa weeye xoolo nin haysto inin ibir ah oo isu faanayo. Waxaan arkaynaa kii xoolaha haystay ibir wey, laakiin kan kale ilaahay buu haysta. Kolka iimaanka yani intaasoo idin waxa loo jeedaa iimaanka. Yani qisooyinkan waxay suuraddan waxay soo degtay markii muslimiinta ciriiriga ay ku jiraan ee aada loo dhibayo, oo xataa yani asbaabta keentay ahayd inay muslimiinta ay haajiraan waqtiyadaas oo kale oon weli hijradiina la bilaabay ee rabaan in la haajiro, waqtigaasay soo degtay, waqti aada muslimiinta ciriiri ugu jiraan. Kolka waa la sheegayaa iimaanka wuxuu soo maray, taariikhda siday ahayd. Ma arkaysa ninka ilaahay haystana inuu isaga guulaysanayo kullaba. Wadrib haddana huwa ilaahay baa hunaalika waqtigaas waxaa caddaaday alwilaayatu welinimadu, gargaarku, hiilimaadku lilaahi ilahay inuu sugnaatay keligii, isaga un baa hiilin kara ku gargaari kara. Ilaahigii alxaq, ilaahigii alxaqi xaqa ahaa, ilaahigii alxaqi xaqa ahaa. Huwa isagaa khayrun khayr badan ilaahay hawaaban xagga sawaabsiinta isagaa khayr badan, abaalgudka bimacnaa jazaan oo kale ka dhigan tahay.
Isagaa khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo koo abaalguda Ilaahay baa ka khayr badan. Wa khayrun, isagaa khayr badan, cuquban, xagga ciribta, caaqibada damba, ma arkaysaa, oo wuxuu kuu yaboohay ah isagaa khayr badan, abaalgudkiina isagaa khayr badan, ciribta dambe waxaad filanaysidna isagaa khayr badan. Taasi waa mahmaah bay ahayd. Mahmaha kalena waa tahay: wadrib, u caddee Nebi Maxamedow, lahum, kuwaasi u caddee oo adduunyada ku degan, ama ma ahe mu'miniinta iyo kaafiriintii tii hore oo kale u caddeey, labadiiba u caddeey. Mathala alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada xaalkeeda u caddeey. Hiya iyada kamaa'in, biyo oo kale wey, biyaho anzalnaahu, aan soo dejinnay, min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, oo fakhtalata, oo isku dheehmay, bihi bisababi daalika almaa'i, biyaha sababtoodu, nabaatul ardi, ardada nabaadka iskugu dheehmay. Ardadii meel cidlo ahayd goor dhaweyd oo waxba ku oolay, roob baa ku da'ay, biyaha sababtoodu nabaadkii wuu baxaya, kolkaasoo nabaadkii isku fidaya, wuu isdhexgalaya, wuu isku dhehmaya, kolkaasaa meelaad martid aanad helaynin, meel aan martid aanad ka helaynin wixii ka baxay oo geedaha ka baxay. Oo fa asbaxa, markaas oo ahaaday, markaas sidaa oo noqday nabaadkii, hashiiman, haddana bur oo ahaaday. Goor dhaweyd siduu u baxay oo iskugu fiday, meelaad lugta dhigtid meelaysa, meelaad martid ka heli maysa, saasoo ah. Haddana goor dhow maxaad arkaysaa? Isagoo bur oo ibir ah oo dhulkii iska moodo. Hashiimkaasoo tadruuhu riyaaxu, dabeesha ay bidinayso, dabeesha ay kala bidbidinayso. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, muqtadiran, ku awoodo, calaa kulli shayin, shay kulligiid ku awoodo ahaaday. Inuu shayga sidaas u abuuro oo wanaajiyo isagaa awoodo, inuu marka dambe saa u baaba'iyo uu ahaado. Adduunyadu waa saas oo kale wey, adduunyadu waa saas oo kale wey. Waxa weeye shayga waa quruxsan yahay marka hore, waa duqoobaya, waa ibir. Hadduu guri yahay, hadduu gaari yahay, hadday beer tahay, waa un sidaas oo kale. Xataa bani aadamka naftiisa marka horeysa waa dhaldhalaal, waa fiican yahay, marka dambena cutush meel iska yaalou noqonaya, ibir ah, waa la baaba'aya. Waxaad garanaysaa sidaas adduunka inaan lagu talagalin daar lagu waaro, daar ay baaqi ahaato weligeed looguma talagalin. Waa un si kala horumaraya bani aadam hadday tahay, geeda hadday yihiin, hadday xayawaan yihiin, waa un lasi kala horumarayayo, wixii waa wax duqoobaya oo baaba'ay. Kolka adduunyadu waa sidaas bal dadka adduunyada ku dhegan waa un sidaas. Waxaad ku garanaysaa sidaa iminka ninkii hadda halka aan soo marnay maxaa gaaray? Eber wey, laiskuma hadlayn karo. Intaasoo idin waxay sharax u tahay innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Dadkii sidaa u fahmay waa dadka ka badbaadiyay ahlu kafigaas oo kale, waa dadka ka badbaadiyay ninkan iminka ma arkaysa muslimka ah ee mu'minka ah oo ninkan u faanay oo kale, ama adduunyadii ninkii haystay waa sidaa. Weli waa la wadaa iyadii. Almaalu, maalka, iyo walbanuuna, wiilasha, ziinatu alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada quruxdeeda. Aakhare shaqa ay kuu qaban karaan meesha, wax alle wixii aakhare kaaga tarayaan meesha weliga aad ku noolanaysid waxba kaaga tari maayo, ilaa inaad ajri ka kasbatid maayo. Inta iyagu adduun maalkii adduunka haddaa ajri iyo awlaad haddaa ajri ka kasbatid oo si wanaagsan aa u tarbiyaysid awlaad oo Ilaahay ku xidhid, ajrigaas yaad leedahay. Maalkana haddaad si wanaagsan aad ugu tasaruftid ajri baad ka leedahay. Laakiin maalkaaga maal ahaantiisa iyo awlaadda awlaad ahaan, adduunyadan quruxdeeda un wey. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, quruxdeeda un wey. Aakhira waxay kaaga kuugu filan yihiin ma jirto. Waalbaaqiyaatu, acmaasha baaqiga ah, asaalixaatu ee suusuuban, kuwaas baa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa khayr badan, sawaaban, xagga abaalgudka xaggiisa, wa khayrun, iyagaa khayr badan, amalan, yadadiilada xaggeeda, waxaad yadadiilada. In camalka saalixa ah ma baaba'ayo, maxaa yeelay sawaabba ka hara, sawaab baa ka hara. Saa daraaddeed baaqiya saalixaad leeyahay. Haddaa adduunka aad kaga raaxaysatid ood cuntid oo labisatid oo raaxaysatid oon camal wanaagsan daacaa xaggeeda aan ugu qasdin, halkaasay ku eg tahay, way dhammaatay, way dhammaatay. Laakiin acmaashii wanaagsan, tasbiixda ah, salaada aad tukanaysid, khayrka aad qabanaysid, kuwaas way waarayaan. Baaqiyaad baa la yidhaahdaa. Iyagu hadday baaba'aan camalkooda sawaabka aad ka helaysaa waaray. Kolka acmaasha waarta ka shaqaysta la leeyahay.
Acmaasha daba go'on oon waxba taraynin oo adduunkan ku eg ama meel kasii daran ku geynaysa iska ilaaliyaa laleeyahay. Acmaasha kolku waxaa ka khayr badan acmaashan maalka iyo ziinada, walbaaqiyaatu saalixaatu, acmaasha baaqiga ah ee wixii midhihii laga helayay baaqi ay yihiin, assaalixaatu ee suusuubanaa, kuwaas baa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa khayr badan, sawaaban xagga abaalgudka xaggiisa, wa khayrun iyagaa khayr badan amalan yadadiilada xaggeeda. Waxaad yadadiilada taas wadadiiladeedu waa dhab. Haddaad tidhaahdo waxaan u shaqaysanayaa ajri baan ka rabaa, jannaan ka rabaa, rabbi ilaahay baan ka rabaa, waa yadadiilanaysa, waa yadadiilo sax e wey. Wixii kaloo idil haddaad ka yadadiilatid wanaag, waa sida ninkii aan soo marnay oo kale wey. Beertan wuxuu yadadiilinaya inay weligeed baaba'i, wuxuu yadadiilinaya inayna aakharo jir, wuxuu yadadiilinaya haddii ay jirto isagoon camal samaysanin inuu wanaagsanaanayo. Yadadiilooyinkaas oo kale waa ibir, waa yadadiilo dhab ah oo wax oo jirto oo rumoobayso, imidaan rumoobeynin, tan rumoobayso waa taa. Wayooma maalin ka sheekay Nabi Maxamedu, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha aan socodsiinayno. Buuraha la socodsiinaya amaakinta ay ku qotonaayeen yaa laga fujina, kolkaasi hawadaas yaacaya. Wa taraa aada arkayso alarda arladana baarizatan iyada oo muuqata, gebigeedba way kuu muuqataa, way saman tahay, godgod iyo meel duuda iyo meel wax kaa qarisa ma laha, kulligeed way saman tahay, waad arkaysaa. Maxaa yeelay buurihii iyo wixii meelihii taagtaagnaa idil baa laga fujiyey, waa la samey, digaantigta laga dhigay. Buurihii cirkay marayana way budoobeen, siigo siigo cirka maraysa noqdeen. Kolka dhulkii waa sameyn yahay. Maalintaa ka sheekay baa layidhi. Markay maalin saas oo kale ay tahay ay muuqato, waxasharnaa waan shirinay, hum dadkii waan shirinay. Kolka waa lasoo shirinayaa. Falam nuqaadir kamaanu tegin minhum dadkii xaggooda khalqiga xaggiisa axadan axadna kamaanu tegin, ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo yowma alqiyaama wixii dhulkaa galay waxaan ka tagnay ma jirta. Markii sidaas lasoo shiriyo, wacuriduu waa la bandhigayaa dadkii calaa rabbika, rabbigaaga loo bandhigaya. Wacuriduu waa la bandhigay calaa rabbika, rabbigaaga loo bandhigay. Arrintaasi waxay dhammaataan laga dhiga safan xaalihii iyaga oo la safay, ama mustafiina xaalihi iyaga oo safan, saf bay u taagan yihiin, nidaam bay u taagan yihiin. Rabbi baa loo bandhigay. Markaasaa lala hadlaya, waxaa la odhanaya: laqad xaqiiqa ji'tumuunaa waad noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aan idin abuurnay, awala maratin marka hortaan idin abuurnay aad noogu timaadeen. Markii hore idin abuuraynay iyo hooyadii caloosheed aad ka soo baxayseen, maal ma wadanin, awlaad ma wadanin, tol ma wadanin, hub ma wadanin, xataa dharna ma wadanin. Idinkoo sidii ah marka adduunku soo galayseen, sidii idinkoo aba noo timaadeen qaawan, xataa aan gudnayn bay ku taallaa alaabta, maqaarkii baa ku yaalla, iyagoo saas imaanayaan dadka. Waxaana idil halkaana lagaga tegay. Markuu adduunku soo galayay siduu ahaa iyo qof kastaba ku imaanaya. Markaasa le laqad ji'tumuunaa kamaa khalaqnaakum awala marata, wixii aad isku faanayseen oo isku cizaynayseen aad lahaydeen idil khalaas, waxba kama jiraan. Bal iskaba dhaaf, zacamtum waxaa sheeganayseen an lan najcala inaanan yeelin lakum idinku inaanan idin yeelin mawcidan, waqtigii laidinku ballan qabto laidinsoo bixinayo inaanan idin yeelin baa sheegan jirteen. Maantana waa kaa way rumowday inuu mawcid jiray, ballan laidin qabto laidinsoo bixinayo inay jirtana maanta way rumowday. Markii sidaas la yidhaahdo, wa wudica waxaa la dejiyey alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey. Kitaabkii nin waliba kitaabkii camalkiisa oo ku yila meesha la keena.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.